بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, xadiiskeenii maana kitaabkeenii sharxu alqawaacid alfiqiya wajiiskii baan insha Allah wadnaa. Maanta waa maalintiisii. Waxaan bilaabaynaa qaacidada 27, alqaacidatu asaabicatu walcishruun, amba qaacidada 27, 27 mawjada raali noqda, amba 27. Okay, waa bogga 87, 87. Qaacidadu waxa weeye laa darara walaa diraara. Xadiiskii laa darara walaa diraara. Okay, laa darara dhibaato adigu ha bilaabin, haddii dhibaato lagu sameeyana walaa diraara ha ku badin dhibaato. Adigu dhibaato ha sameynin, haddii dhibaato lagu sameeyana ha ku sameynin qofkii dhibaato kugu sameeyey dhibaato. Okay, laa darara walaa diraara weyn qaacidada walaa darara walaa diraara. Waxaa laga soo qaatay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu wariyey Imaam Maalik Muwata uu ku wariyey, Imaam Xaakimna Mustadraka uu ku sheegay, Imaam Bayhaqi iyo Daara Qutni iyakuna ay ka wariyeen Abi Saciid Alkhudri, Ibnu Maajana uu ka wariyey Ibnu Cabaas iyo Cubaadata Ibnu Saamit radia allahu canhum ajmaciin. Marka xadiiskaasi waa xadiis lagu tilmaamay inuu yahay axaadiista islaamka u ah arkaanta islaamka ku taagan yahay weye, laa darara walaa diraara. Okay, qaacidadan laa darara walaa diraar waxaan kusoo macnaynay ahayd xadiis arbaciinka dadkii nala socday insha Allahu tacaala. Maantana si fiqhiya ayaanu dhigananaa insha Allahu tacaala. Okay, qaacidadan waxaa ku jira laba xukun baa ku jira oo asaasi ah. Xukunka koobaadi waxa weeye adigu dhibaato ha samayn, haddii lagu sameeyana dhibaato qofka ha ku sameyn, ha ku bedelin. Taasi waa mid weyaan. Midda labaad waxa weeyaan naftaada dhibaato ha ku samayn, laa darara calaa nafsika walaa diraara calaa kayrika, keyrkaana ha dhibaateynin, qof kalena ha dhibaato ha ugeysan, naftaadana ha dhibaateyn, qof kalena ha dhibaateyn. Qaacidada laa darara walaa diraar waxay ka imatay oo laga soo qaaday xadiiska nebiga alay slat slam, laakiin mafhuumka kulliga ay ka imanaysa waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Diinteenna waxaa naloo sheegay qofka bini aadamkaa Ilaahay baa abuuray, naftiisa Ilaahay baa leh, ma dhibaateyn karo, waxuunan Ilaahay ogolayna kuma samayn kara naftiisa, laakiin wuxuu ku samayn karaa naftiisa waxay diinta ogoshahay jirhkiisa. Waxaa ka mid ah gudniinta. Gudniintu qeyb jirhkaaga ka mid ah ayaad ka goynaysaa jirhkaaga, ama laga goynaya adoo qaan gaadhin oo aabba hooyada baa qararka qaadanaya, way kaa goynayaan. Taas waxaa la idhaahdaa waa Ilaahii ku abuuray ee jirhka buuxiyey markii horeba ee Qur-aanka ku sheegay inuu qofka bini aadamkii kaamil yahay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, oo uuna naaqus ahayn. Ilaahii baa yidhi tabaaraka wa tacaala qofka wax yar ha laga qaado oo jirhkiisa ha laga gooyo, laakiin waxaa wixii dhaafsan ee jirhka lagu sameynaya waa maxay? Xaaraan weeyaan. Okay, sida ay Afrikaanka qaarkood ay faruurta weyneeyaan, sida geela ay dhaadhiciyaan faruurta, ma la ogolyahay taasi? Lama ogola. Sida reeraha Soomaalida qaar ay sameeyaan ma la ogol yahay ilkaha ay qoraan? Meel lama ogola iyadan. Okay, iyadana lama ogola, xaaraan weyn. Ambase in wejiga la jeexjeexo, yaa calaamado loo yeelo, waxaa dooni uga jeedo, iyadna lama ogolo.
Ah, 11 samaysaa iyo 13 samaysaaba, maxaa dhahaa, 111 samaysaaba, ya lama ogolo. Kuwani suudaanta ee jeexjeexa, iyakuna canjeex baana ku bixinay, aadka isku jeexa, iyakana lama ogolo. Lianna kullu dalika wuxuu ka hor imanayaa laqad khalaqna alinsaana fi axsani. Ilaahay baa qofka dhameeyey, waxbaa ku dardari adigu intuu ogolaado ku dar, baarada gooya, baarada goo, maxaa kaloo goyn? Culimmadu waxay ka soo saareen, fuqahadu ka soo reebeen gabdhaha in dhagaha loo dalooliyo si loogu geliyo, maxaan ku dhahdaa, ya maxaa la dhahdaa, xilqado kow iyo wesaaqyo laba, mid kalaa jirta, ya ma jirtaa marba dhagadhagana way jirtaa. Okay, laakiin koonfurta inay kelmad kala jirtaan moode ega ma shaqaytaa lama hadha aniga. Okay, adigu taas baa laga soo reebay. Culamada waxay isku khilaafeen sanka daloolka hindida soo ma arag, quruxda ahaan ya hay dhaqankeena kuma jirin. Iminkaa la sameeya, iminka wax badan baa la sameeya, iminka naaska dushiisa lagu sameeya daldaloolka. Ee waxaan sheegaynaa wax culimmadii fuqahadu ay soo gaadheen oo natural maa loo samayn jiray oo qurux ahayd. Waxaa jira xilqadaha iyo sanka la daloolinayo. Sanka la daloolinayo fuqaha badan way diideen, in way ogolaadeen, waxay dhahdeen waxaas macno badan ma sheega hadday qurux gabadhu sanka yar u daloolinayso, qurux u siyaadinayso. Okay, laakiin waxaa kaleeto dhan lama ogola, nafta ma dhibi karaysid, laa darara. Okay, waxaa kaloo ka mid ah qofku biduuni baahi ma bixin karaa jirkiisa qayb ka mid ah isagoo loo baahnayn? Maya, ma bixin karayo. Kali iskama bixin kartid. Hadalkaygu waa fiqi la socoya. Baahi la'aan ma la bixin karaa? Ma iska bixin kartaa un? Maya weeyaan. Laakiin hadday baahi jirto waad bixinaysaa. Okay, baahidu iminka ahaan baahidu waxay noqonaysaa marka qaarkood dee meel walba baahi ka jirta adduunka. Marka keli jirkaaga qeybta ah aad ka maarmi karin ee haddaad bixisid dhimanaysid ma bixinaysid. Laakiin qeybta aad ka maarmi karaysid oo ah keliyahoo kale oo laba ah oo xabad lagu shaqayn karo waad bixin karaysaa marka loo baahdo. Okay, laa darara, naftaada ma dhibi karaysid weyaan. Walaa diraara, qof kaleetana ma dhibi karaysid isagana. Labadaa shay baa ku jira. Markaa ta ah aduu dhibaato ma bilaabi kartid, qofna dhibaato kugu sameyna dhibaato uguma badi kartid, iyo mid aadu dhibaato naftaada kuma samayn kartid, wax kalena dhibaato kuma samayn kartid. Waxa kale waa maxay? Maxaa ka mid ah? Bini aadamka, xayawaanka, kullu shay, dhirta ayaa ka mid ah, ma dhibi kartid. Geed fiican oo iska baxaya un waa iska goyn haddaad tirahda ka war cabath, ya ma dhibaato mise dhibaato maaha? Waa dembi weeyaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda, waa dunuubta waaweyn, waa kabaa'irta weeyaan. Geed dhalayo oo muraynayo oo la hadhaysanayo uun ha iska goysidun waa dhibtay. Meesha bini aadamku ay marayaan ood ku xaajo gudatidun, taas ka fadhiisatidun, ya wixii kugu yaalo o dhan soo saartid, calooshii haga horba ka saartid, dariiqii la mari ama harkii dadku hadhsanayeen, waxaasoo dhan waa xaaraan weeyaan, waa dadkaa dhibaysaa. Okay, qaacidadani waa qaacida cajiiba ah, hay la socdo haddaba. Macna Alqaacida: hadihi alqaacidatu, qaacidadu, lafdun waa lafdi, laa darara walaa diraara waa lafdi. Lafdiga uu ka yimiday xadiis buu ka yimiday, xadiiskaasi waa nabawi waana Shariif. Akhrajahu, xadiiska waxaa soo saaray Imaam Maalik oo Muwada'a ku soo saaray, wuxuuna ka wariyey Camr bni Yaxya oo aabihii ka wariyey mursalan. Akhrajahu Alxaakimna wuxuu ku wariyey Mustadraka, Bayhaqi iyo Daara Qudna way wariyey, aniga soo sheegay. Xadiiska Abi Sacuud Alkhudri baa laga wariyey. Ibnu Maajana wuxuu ka wariyey Ibnu Cabaas iyo Cubaadata Ibnu Saamit radia allahu canhuma. Okay, hadihi alqaacidatu, qaacidadani, tashtamilu waxa ay sidataa calaa xukmayni, laba maxay sidataa xukun, wahumaa, labada xukun maxay kala yihiin? Kow, alawalu, ka hore waxa weeyaan laa darara, bes waaba intaaba, laa darara, dhibaato ma jirto. Laa darara maxay? Laa darara ay laa yajuusu liaxadin, looma ogola mid, alidraaru bikayrihi ibtidaa'an, inuu dhibo qof kalayto Oo qeyrkiya isagoo ku bilaabaya lama ogolo. Laa fii nafsihi, naftiisa ma dhibi karo, qofka kale naftiisa ma dhibi karaysid. Walaa fii cirdihi, sharafkiisana ma dhibi kartid. Walaa fii maalihi, maalkiisana laguma dhibi karo qof kale. Okay, maxaa yeelay lianna ilxaaqu darar, in qof la dhibo oo bilghayri qeyr kale, dulmun waa dulmi, wadulmuna xaraamun fi lislaam. Islaamka muxuu yahay? Xaaraan buu yahay dulmigu. Ya salaada in laga tago waa naqaana inay xaaraan tahay, maaha? Su-aalihiina fiqiga waxaa ku badan taha, laakiin su-aalihiina dulmiga ma ku badan yihin? Su-aalihiina ay ku badan. Wadararu lmamnuuc, dhibaatada dararka mamnuuca, ilxaaquhu in qof la gaadhsiiyo bilkhayri, huwa waxa weeye addararu alfaaxishu mutlaqan, waa dararka aadka u faaxishka ah weeyaan. Iminka matalan guri baad dhisanaysaa, example ah, jagaa lagu siiyey, dowladdii baa ku siisay jago, guri baad dhisanaysaa. Marka gurigii baa sare qaaday, waxaa sare qaaday ninka jaarkaaga ah 1 mitir baad dhaafisay amba 2 mitir baad dhaafisay, laakiin dhibaato weyn uma geysanaysid ninka jaarkaaga ah. Gurigaad 2 mitir sare qaaday, darar uu jiraa, laakiin dararkaasi waa maxay? Waa hayru faaxish, dhibaato weyn male. Laakiin waa sare qaaday inta isagu uu yahay labadii amba saddexdii, waad ka lacag badan tahay, waad ka xoolo badan tahay, Ilahay baa ku ballaadhiyey, isna Ilahay baa ku celiyey. Waa tusaysaa inaad ka xoolo badan tahay, cirkaad ku garoodhisay, waxaad ka celisay hawadii, waxaad ka celisay adceeddii. Adceeddii qofkii laga celiya dhibaato mar vitamin D adceedda laga helaa ba, adceeddii waad ka celisay, hawadiina waad ka celisay. Haddaad doontid kor baad ka daawataa. Hada yusamaa darar, maxaa dhaha kaas? Faaxish. Dowladda islaamku way kuu diidi, waxay ku odhanaysaa may saa ma dhisaysid, haggaa ma gaadhsiinaysid, waa xaaraan sharcan. Adu isa sax haddaad six weydina waa lagaa duminay ta kaleed saa aad gaadhsiisay, lianna waxaad dhibaysaa qofkii kaleeto ayaa dhibaysaa. Okay, gurigii baad dhistay, hal daaqad baad ka xanibtay naafido ee dabayshu uga soo gelaysa, waa darar, laakiin waa kheyra faaxish. Waxaad u diidayba inay hawaba usoo gashaba, waa maxay taasina? Waa darar faaxish, marka waa lagu diiday. Laakiin hal daaqiyo laba daaqadood baan ka yara xidhay oo aqalkiisii gurigiisii waxba geli waayan, dhibaato male. Marka culamadu waxay ku leeyihin dararka halkan laga hadlaya waxa weyaan alfaaxishu weeyaan, waa ka adag mutlaqan. Ay xataa low nasha'a, hadduu ka dhasho, min ficlin, ficil mubaaxin la ogol yahay, ficil asalkiisa la ogol yahay baad iyaad ku kacaysaa. Imika matalan guri inaad dhisatid waa mubaax, xaaraan maaha. Yaquumu bihi shaksu, shaksigaa dhisanaya guriga saa ku sara kacaya, yaquumu bihi shaksu, waa mubaax, waa camal la ogol yahay. Kaman waxaa ka mid ah yaxfuru, faqaya, fii daarihi, gurigiisa, bi'ran buu ka faqaya, ceel, aw baaluucatan. Baaluucatan malna sheegay ma baaluuca maxay dhaha? Bulaacad. Halkaa ka soo qaadana bulaacad ma socota. Aw ambase wuxuu faqayaa baaluucatan, bulaacad soo ma garanaysaa? Xagga bulaacad lagama faqaya, xaggeena baa laga faqi jiray bulaacada. Okay, mulaasaqatan, mulaasaqa aw baaluucati, aw baaluucatan mulaasaqatan lijidaari jaarihi, oo ku xidhan gidaarka jaarkiisa. Halkan baad ka faqaysa, aqalkaa ka dhisay, isna halkan buu aqalkiisa ka dhisay, meeshii inii dhaxaysay yaad ka faqaysaa bulaacadii. Okay, aw ambase yabnii, wuxuu dhisay, jidaaran, gidaar buu dhisay, fii daarihi, gurigiisuu ka dhisay, yamnacu, ka celinaya, annuura, nuurkii, iftiinkii, adceeddii, qoraxdii, can jaarihi, jaarkiisi, bilkuliyati, kuliyati dhammaan adceedba ma arkayba qofkii. Facamaluhu fii daarihi, qofkaasi inuu daartiisa saa ku samaysto, inuu ka faqdo ceel, inuu bulaacad faqdo iyo inuu gidaar dhisto, intaba waa maxay? Waa mubaax, diintu way ogoshahay, qofna kuma diidayo, waa mubaaxun lidaatihi. Walaakin waa kan halka la soco, laa dararadi waa kan. Walaakin hase ahaatee, idaa tawallada, hadday ka dhalata, minhu, shaqada aad qabanaysid, dararun faaxishun, dhibaato adag hadday ka dhalato, bilkhayri, qofkii kale ku dhacaysa, ka jaarihi masalan, jaarkiisoo kale ku dhacaysa, munica minhu, waa laga celin arrintaas. Adeer waxaan jooji baa laga oran, waa dembi weeyaan, waa dulmi weeyaan.
Liberté baan iska moodayna.
Ya.
Inay xorriyad iska tahay dee, kana uu dhisan kari waa kana xoolo iska haysan.
Waa sax weeyaan, waa su-aal fiican taas.
Taa dee ninkan isaga Ilaahay intiisii u siiyey, kana xoolaad yar urursato, iska yar dul dhiganaysaa dhowr dabaqadood dee.
Alaslu xuriyaddu waa shareecadda islaamka, waa sida nidaamka kapitalismiga oo iyadaa asala, nin kastiba waa loo fasaxay intuu qaadi karo, laakiin xuriyaddu inay xuriyadda qof kala dhibin.
Xorriyaddaadu waxay ku dhammaanaysaa waa maxay? Qofka kale xorriyaddiisa. Labo, arrinta kale labaad, xorriyaddu qaanuunka waxaa loo sameeyaa iyo fiqiga xorriyadda la xadiinaya. Adduunka haddii xorriyadda la iska sii daayo, nina nin uma naxariisteen. Waxa loo sameynaya, qawaaniinta loo dejinaya, waa xorriyaddii baa la nidaaminaya. Qaanuunku muxuu sameeyaa? Tandiim alxorriyaat. Shareecadduna waxa u imatay tandiim alxorriyaat. Haddii kale sas waa la isku qooqi lahaa. Insaanku waa uu jecel yahay inuu wax walba isagu qaato. Isaga dhan baad ka oranaysaa guriga ka baxanaa qaadanaya.
Sheekh Cabdiraxmaan, hadda eriyadan looma ogola guri 10 floors iyo 12 floors looma ogola.
Dowladuhu waxay sameeyeenbaba iminka waxaa la sameeyey, waxay dhahdeen magaalada habaysan, meel walba waxaa la iskugu talagalayaa si isku mid a, nin walba inuu hawadiisii helo.
Absolutely.
Fiqigaa laga soo qaatay, waxaan shareecadiina laga soo qaatay.
Lacag baan leeyahay, maaha meesha.
Ma jirto, ma jirto. Baandarada haddii la dhisayna meelo laga dhisayaa jirta oo iyadana la nidaamiyey hawadu se ugu imanayso iyo sideena ugu imanayeen Africa. Laakiin waa naqaanay oo guryaha waa la iska garab dhisayo, waa la isxidhayey. Marka Abuu miskiinka halka dambe kaa fadhiya aad cidna arkayn, waxna u arkay.
Haddana waxaan ka leeyahay madaa soo galay xadkaagii daanu sare baan u kacay.
Ha, waa kaa saredan baa hawadii ka ceshatay, hawadii Ilaahay abuuray. Okay, jazaaka Allah khayra. Amaa hadduu low tawallada, hadduu ka dhasho can ficlihi, ficilkiisa, sidaa uu wadaadku sheegay imika, almubaaxi la ogol yahay, dararun dhibaato, yasiirun yar, kayra faaxishin aan adkayn, falaa yumnacu minhu, lagama celinayo. Saa sheegay 2 mitir hadduu iska dhisto lagama celinayo. Kamaa low banaa fii daarihi, hadduu daartiisa ka dhiso, jidaaran, gidaar buu ka dhisay, sadda ooday, naafidatan daaqad, min nawaafidi daaqadaha, qurfatin min qurafi jaarihi, jaarkiisa ka mid ah iyay ooday, iyada dhibaato male taas. Okay, laa darara waa kaas. Qaybtii labaad maxay? Walaa diraara. Okay, qaybta u fiirsa. Laa yajuusu, lama ogolo, shareecaddiinu ma ogolo, muqaabalatu darari bidarari, in laga horgeeyo dhibaatada dhibaato. Okay, dhibaato dhibaato. Suuqaa tagtay, waxaa soo iibsatay shaadh, yaa dukaan baa shaadh ka soo iibsatay, shaadhkii baad xidhatay, waxaa siiyatay 2 sano, 2 bilood, 3 bilood. Shaadhkii baad ka aragtay adoo 2 bilood sitaa dhibaato qarsoonayd oo laakiin shaarkani hor intaanan iibsan u watay. Fiqigana waxaa ku qoran alraddu bilcayb. Marka wax la iibsado waa la celin karaa. Goormaa la celin karaa? Hadduu dhibaato yeesho. Iminka maad celin kartaa?
Muddaa dheeraatay, muddadii baa dheeraatay, khalaas.
Ya. Muddadii waa dheeraata maaha?
Baaliisay khalaas,
Dad baaliisay, markaa ma celin kartid.
Maxaad cilmi khalaas.
Marka adiga dhibaata ku haysato, isagiina dhibaata haysataad ku celisid, waa shimishaa soo baaliisay weyaan.
Laga iibsanay khalaas.
Okay, marka laa darara walaa diraara soo maaha? Diraarkiiba culimadu way saxeen haggan, waxay dhahdeen waad celin kartaa, laakiin waxaad qaadan kartaa lacag. Shamiishkii micni tacwiid baa qaadanaysaa, yucawadu laka, intii ceebtaa ay lahayd baa laguu badi, naqdi baa laguu siin, laakiin shaarkii ma soconayo. Marka darar darar laguma daweynayo. Xagga way noo socota taas. Okay, la soco imika. Qaacidadu waxay leedahay wainamaa hase ahaatee wainamaa in kale maahina cala almutadariri, kii dhibaatooday, an yuraajica, waa inuu ku noqdo, jihata alqadaa, maxkamadduu geenaya arrintiisa, lilxukmi lahu, in lagu xakumo, bitacwiidi, kafalaad loo cawido, loo mago, can dararihi, dhibaatadii, cala aladii ulxiqa bihi dararu, dhibaatadii ka dhalatay, dhibaatadii markuu shaarka iibsaday amba baabuurka iibsaday amba wuxuu iibsaday ka dhalatay in loo bado. Wa calaa hada, sidaa daraaddeed, faman ruuxa atlafa baabi'iya, ka soo qaad, maalahu maalkiisa, faman utlifa maalahu laa yajuusu lahu itlaafu maal alghayr almutlif. Faman utlifa, qofka laga baabi'iyo, maalahu maalkiisi. Nin baa yimido, baabuurkaad lahayd unbuu dhulka ku simay, gaadhigaagii unbuu muraayadihiisii iyo wixiisii oo dhan baa dhulka dhigay. Adna intaa socotid baad gaadhigiisii dhulka soo dhigay. Ma Afrika saamahayd ma waxaanad qaadan uun koox kula socoto, ciyaal yaroo aad dhashayoo iyo xaafadaha jaarka diginta. Jabuuti waxaa jiri waxa dhahda alila geer.
Habeenkina sotiya fain ictaduu factaduu muslim ictadaa calaykum.
Markii
Intii haddii dhulbaxa lagugu jeedo dhulbaxdan ka jiraadna.
Jazaaka Allah khayr. Oo markii meeshii dowladda ka jirin waxaas weeye, baadiyaha marka cidlada joogaan, meel dowladda ka jirto oo dowlad islaam ay ka jirto ama dowlad qaanuuna ka jirto, xaqaaga maxkamadda geeye, xaqaaga booliiska geeye.
Hadduu nin walba xaqiisa gacantiisa kusoo qaato, maxaa dhacaya? Fawda dhacaysa. Haddeeta lama kala adkaanayo. Waa waxa Afrika baabi'i weyaan. Marka meesha hadduu kol system jiro, systemka ku ashkato, systemku ha kuu soo rido haddii wax xaqi, laakiin aduu ha soo ridanin. Waxaa la dhahdaa argoosi baa taa dhahdaa. Argoosigu wuxuu jiraa meeshuu xeer ka jirin amba dowlad ka jirin. Meesha xeer iyo dowlad ka jiro maxaa jira? Argoosi ma jiro. Maxaa jira? Sharci baa jira. Marka islaamkuna nidaam buu sameynaya, sharci buu inoo dejinaya, argoosi ma ogola shareecadeenu. Marka maxaa loo leeyahay? Dhegeysta xadiis hadalka. Ninka maalkiisa laga baabiyo, laa yajuusu lahu, looma ogolo, itlaafu maali alghayri almutlif. Qofkii xoolaha kaa baabiya inaad ka soo baabisid lama ogolo. He, maxaa la ogol yahay? Wa inamaa calayhi, waxaa korkiisa waajib ku ah muraajacat alqadaa, inuu maxkamaddii tago, uu qadaagii tago, jeeshkii tago, uu soo muraajiceeyo, soo ashkatoodo, litacwiidihi, si loogu soo bedelo, can idarari, wixii dhibaato gaadhay. Aduu gaari gaari ha kusoo baabi'inin. Afrika waxaa jira nin baa nin dilaya. Afrika nin baa nin dilaya, nin yaa nin dilay. Nin waa nin hadda waxa dilay ah Cusmaan ma aha, waxa dilay reer. Maxaa markaa sheegay? Maxaa odhanaa? Waa reer hebel maanta waxay dileen nin reer hebela. Ma reerkii oo dhan baa intuu shir galay ninka reer hebela soo dilay, mise nin unbaa socdoo nin soo dilay? Nin baa dilay. Horta halkaasi waa dembi oo reer ma dilay ninka ee nin baa dilay. Arrin kale haddana dhacda, reeraha qaar baa odhanaya waa ninkana laga dilay muxuu ahaa? Docteer buu ahaa. Docteer baan u dilaynaa amba waxaanu dilanaa engineer miskiin halkaas kasoo ciyaal korsanaya oo docteer kaa socda unbaa la dili. Maxaa loo dilay? Docteer baana laga dilaya. Taas maxay noqonaysaa? Fain ictadu waa dembi sooma. Walaa taziru maxaa taala wisra ukhra. Okay, walidaalika islaamka cadamadiisa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi qofkii qof dilaha loo dilo. Okay, magtana waa isku mid, magta ka maaragtay ariga jira iyo magta presidentka waa isku mid. Midna 100,000 maaha, 100 geela maaha, midna 500 oo geela maaha. Ya iminka maxkamadaha reer galbeedka waxaa loodhanayaa ilmo yaroo 30 jira haddii la dilo ama 50 jira iyo oday 80 jira ama isku mag maaha, isku mag maaha.
Ilmaha yar baa ka mag.
Ilmo yar baa ka mag badan. Shareecadiina waxa ma jirto. Qur-aanka waxaa ku qoran annafsu binnafsi wasinu bisin.
binafs
Ilig daalu waa ma jirto, ilig waa ilig ya iyo maaragtay waludunu biludun waljuruuxu qisaas. Qof qof ka sarreeya ma jiro, laa ximaar walaa dameer ma jirto, dadku waa isku mid. Annaasu sawaasiyatun ka asnaani lmasht, sida saqafta ilkeyga. Filosof baa dishay qofkan baa la dilay ama waqti baa la bixiya isku mid. Laakiin halkan waxaa ma jirto. Muxuu qabanayay qofka la dilay? Wuxuu ahaa injineer buu ahaa. Imisuu qaadanayay mishaarkiisu sanadkii? Wuxuu qaadanayay $80,000. 80,000 buu soo hoynayaa. Imisuu masruufayey? Saddex ciyaala iyo hooyadii, aabihii iyo maxay. Waa la xisaabin, calculator baa la qaadanay. Waxaa la odhanaya ninkaa magtiisu waxa weeyaan maaragtay waa $8 milyan. Mid kalena waxaa la magtiisu waa $100,000. Min $100,000 ilaa iyo $8 milyan. Dadkii ku dhintay diyaaraddii loo jiray Lockerbie, Lockerbie soo ma garanaysiin? Qofkiiba waxaa lagu qadaray $20 milyan, $20 milyan. Qof wal oo diyaaraddaa la qarxay, Qadaafi baa laga qaaday Lockerbie. Okay, dad lagu laayay Afghanistan iyakoo ciidayana qofkiiba $200 baa la siiyey. Waa la duldhigan. Waxaa la dad ma khaldanay haa, imise qof baan dil lahayd? 70 qof baad disheen, $200 baa magtoodii waa kaa meel. Magta kana 2 malyan ka dhigtay, kana $200 ka dhigtay, 20 malyan. Waa dulmi weyn. Marka waa islaamku waxa ula dagaalamay. Islaamku wuxuu yihi dadku waa isku mag. Okay, gabadhuna waa 50, ragguna maxaa dhahdaa? Waa 100. Taasina masalada khilaaf baa ka jira. Raajixuna waxa weeyaan, ha ila yaabinaya, waa 100 gabadhuna. 50 bay haa. Gabadhu waa 100 misla rajuli, ninka uun bay la mid tahay. Jumhuurku wuxuu qabaa waa 50, laakiin in yar baa fuqahada qabta. Waxay idhahdeen marka naagta la dilo, hadduu nini naag dilo maxaa la sameynaya? Ma nus baa la dili mise waa la dilaya? Nin baa naag dilay, gabadh dilay.
Waa isaga la dili.
Waa la dili. Ma nus baa la dili?
Laakiin kulligii.
Kulligiisaa la dilay. Okay, laakiin limaada markay mag noqoto 50 u noqotay? Xadiis baa jira idhaahdeen. Xadiiska maraasiil buu noqday, waa laga daba tagay, xadiiskii quwad buu yeelan waayey.
Laakiin aayaddii Qur-aankii waxay leedahay qofka waa isku mid dadku.
Markhaati bay laba noqdeen.
Ya.
Markhaati bay laba noqdeen.
Ma iyaduna macno kale weeyaan, taasi waa macno kale weeyaan. Insaan baan ka hadlaynaa. Xataa fuqahada berigii hore waxay dhahdeen, war gabadha maxaa 50 looga dhigay? Waa Mustafa Subaaci sheekha dhahdo uu tacliiliyey, wuxuu ku tacliiliyey mas'alada cilmigu ku tacliiliyey. Wuxuu yidhi magtu waa isku midun, ninkuna waa 50 geela, gabadhuna waa 50 geela. Laakiin muxuu ninku 50 ku biirsaday? Lianna ninku wuxuu keenayey lacag buu keenayay aqalka, uu shaqo tegayey. Marka reerku waxay waayeen qof iyo waayey qof iyo shaqa, maciil baa la waayey. Haddii gabadha la waayena maxaa la waayey? Qof baa la waayey bas. Iminka de gabadhi way shaqo tagtay, gabadha iminka way shaqaysaa, maciil maaha gabadhi, waa loo baahan yahay. Marka caqligii waa fiqigi waa yatajadad, ayad lama tuurayo, xadiis lama tuurayo. Marka gabadhuna waxa weeyaan magteedu waa 100%, waa ninkan bay lamid tahay, wax kaloo farqiga oo u dhexeeya ma jiro. Okay, arrintaas ma xambaari karayno, xataa annagoo Kanada joogno xataa ma qaadan karayno, waa nagu adag tahay maaha.
Waxaa sii dheeraan dee walaa waa diblomoga malaha waa modernisation ma fahmi garanaysa walaa.
Laakiin waxaas fuqahadeena way ka hadleen, way qabeen, fuqahadeena way qabeen. Hal fiqi un baa naloo sheegi jiray moogta, hal mas'alad kasta shay un baa nalooga sheegaya. Okay, waan ka baxaynaa, waan ku soconaa. Min furuuci alqaacidati wa tadbiiqaatiha, qaacidada maaragtay sidii loo dabaqayay iyo furuucdeedii. Awalan, nasat ilmaadatu, maadadii 921 ee majaladii Axkaam Alcadliya ee lagu xukumayay wadankii dowladda Cusmaaniyadda ee islaamiga ahayd, calaa annahu waxay xukuntay laysa lilmadluumi, ninka la dulmay uma sugno, an yadlima kayrahu, inuu keyrkii dulmo, liannahu hadduu saa yeelo dulmun waa dulmi. Markaa dulmi dulmi laguma geeyo. Masalan waxay tiri low atlafa, hadduu baabiyo Zaydun, nin Zayd la idhahdo, Zaydku waa magac, waa hebel magac Zaydun. Carabtu waxay badi isticmaashaa fuqahada iyo fiqiga iyo naxwaha, waxaa la isticmaalaa laba ninoo Zayd iyo dhahdo iyo Camr. Naxwaha waxaa ku qoran ya Faysal, daraba Zaydun Camra baa naxwaha ku qoran. Had ya jeer Zayd baa dilay, garaacay Camre. Iminka markii culummadii manhajka ee pedagogiga waxay dhahdeen Carabta waxaa ku jiray dhaqankooga naxariis daro, dil ficilku daraba uu dilay Zaydun Camra, duriba Camru, duriba daraba, duriba daraba, waa garaacun ilaa garaaci ku dhamaaday miishaar. Iminka garaaci siduu u socday wuxuu ku dhammaaday miishaar. Maxaa loo oran waayey Fiqi naxwehennii hore tacallama maaragtay callama Zaydun Camran, Zayd Camri buu baray, uu baray. Maxaa loo oran waayey loo daraba loo yidhi? Waa mushkilad, waa mushkiladeena weeyaan. Ilaa annaka usha waxba nooma hayn aga bahal maxaa loo jiray qaysaraan, ma taqaanin qaysaraanta? Macallinkii agoolisa baasaa u dheeroo qaysaraan.
Sababta inaa dee calanka seefa ku taalo, seefa lagu muslimiyo loo jibkaaga no.
Ambase waxay bay kuleeyihiin baba casa alcasa aqalka ka laalaadi, ilmuhu arka mar kastiba si u cabsoodo alcasa, anaka ushaan madaxa. Okay, halkan waxaan ka jeedaa Zayd iyo Camr waa saa yani. Markaa Zayd waa example, waa mithaal. Low atlafa, hadduu baabiyo Zaydun Zayd, Cusmaan baa baabiyey, Zaydku waa Cusmaan oo kale, maala Camrin, ya xoolihii wuxuu baabiyey maaragtay Sheekh Maxamed iyuu tirtiray. Ya low atlafa Zaydun maala Camrin, uu baabiyey, uu tirtiray. Markuu tirtiray muqaabalatan liannahu atlafa maalahu, isagoo ka jaranaya shalay toolu isaguna tirtiray ahayd maalkiisii. Okay, maalkaagii wuu baabiyey, guriguu soo galay, ya bahalkaagii computerkii halkaa ku yaallay unbuu qaaduu dhan ku dhisu jiray. Adna isagoo meel yar dhigtay computerkii baad gato, waad ka qaadano ama gaadhigiisu baad jibisay, waad ka jarata un, saa waad yeeshay. Kaana kilaahumaa, maxaa dhacay? U fiirsa, labadoodaba daaminayni, labadooda maxaa laga sugayaa? Way damaano qaadayaan. Kanna wuxuu bixinaya intii uu burburiyey, kanna muxuu bixinayaa intii uu burburiyey. Lama odhanaya isku baabi'i, ya si kalena waa la odhan karaa, waa la qiimeyn labadii shay, labadii baa la qiimeyn. War adii maxaa lagaa burburiyey? Xoolo $1000. Adna maxaa lagaa burburiyey? Xoolo $500. Marka mid baa bixin doona $500. Waa daaminayn labadaba. Kamaa sida low khadaca waaxidun, hadduu midi tan way dhacdaa badi, ya rag baa nala joogay maanta way yara maqan yihiin. Low khadaca waaxidun, hadduu midi mid waalo khidaac u sameeyo, oo muxuu sameeyey? Fa akhada nuquudan, nuquud buu ka qaatay Zaa'ifatan, sax ahayn, lacagaan sax ahayn, min aakhara, mid kaluu ka qaato. Mid baa intuu kuu yimid adigoo ama xawaalad la ama dukaan iibinaya ayuu kaa iibsada. Muxuu kuu dhibay? Wuxuu kuu dhibay lacag qalada. Waad garatay lacagtiina qalad tahay, laakiin alaabtuu la socay ninkii. Adiguna haddaa xagga dhigato tiraad mid kale unbaad u dhiibi. Marka qalad bay kugu soo gashay, adna waxay kaaga baxaysaa un qalad. Shareecada islaamka lama ogolo. Man qashanaa falaysa mina, rasuulka sal slam. Marka muxuu yihi xadiis, maxaa sheekhu leeyahay halkan? Falaysa lahu an yasrifahaa, looma ogolo inuu lacagtaa siiyo ilaa gayrihi, keyrkii. Kor hadday khaladka ku soo gashay, ya dowladdii maaragtay lacagta soo saartay ugey, waxaa ku tirahda lacagtan qalad bay ku soo gashay, aniga ii kafala lacagta saa bay ku soo gashay. Dukaan baan leeyahay, xawaalad baan leeyahay, macdaar baan leeyahay, ogtiin, laakiin qofka lama siinaysin. ثانيا جاء waxaa ku yimid fi sharxi almajalla, majalladan waxaa sharxay culamo fara badan. Waxaa ka mid ah culamada sharxay sheekh weyn oo Saliim Albaaz la oran jiray oo reer muxuu ahaa, reer maaragtay Turkiya. Xawla hadi almaada markuu sharxay wuxuu yidhi: laa yajuusu, looma ogolo, liaxadin qof an yahdima, inuu dumiyo, xaa'ida gayrihi, ya gidaarka khayrkii ma dumin karo. Wain hadamahu, hadduu dumiyana, falaa yajuusu lilaakhari, kii kale looma ogolo, an yahdima xaa'itahu, inuu giis ka dumiyo isna. Ma iga dumisay, anna waan kaa dumin, looma ogolo muqaabalata lidalika. Bal calayhi, waa kan maaragtay shareecaddeenu waxaa waajib ku ah an yarfaca alamra ila alxaakimi, inuu jiishka geeyo, maxkamadda geeyo. Fayadmanuhu, waxaa markaa lagu qasbi qiimata alxaa'id, ya qiimadii gidaarkii uu dumiyo kafali alladii hadamahu. Saalisan, waxaa ka mid ah min furuuci Alqaacida, waxaa ka mid ah tawaquyan, ka hortag laga hortagayo, tawaquyan liwuquuci darar, inay dhibaata dhacdo. Maa ya'ti tan. Alif, waxaa ugu horreeya tashriicu bacdi alkhayaaraat. Shareecaddeenu waxay ogolaatay qofka dadka cuquudda galaya, heshiisyada, khayaaraad baa loo sameeyey. Nin baa naa guursanaya, gabadh buu guursanayaa, amba way isguursanayaan, sa iminka la dhahdo, ya laba qof baa isguursanaysa. Labadii qof ee isguursanaysay, ya waxaa jirta ceebo ay leeyihiin. Ceebaha qaar baa la iska dhaafaa, musaamax, waa kii Sheekh Muuse noo soo sheegay. Ceebaha qaar baan musaamax ahayn. Ceebaha khatarta haddii la isku qariyo, waxaad leedahay rad inaad gabadha celisid, si nebigu gabadhii uu ka arkay wuxuu iska soco ka yidhi: xaqii biahlika. Iyadna xaq bay u leedahay hadday wax ka aragtay aad u qarisay inay kaa celiso. Ya waxaa ka mid ah khayaaraadka la isku cesho. Dee ninkii hadduuba dee waxba lahaynba oo miskiinadeeda markay sariirta fadhiisato un soo garab fadhiisto, ma walaalkeed baa dee meesha maxay ka qaban? Ma walaalaha meesha waxbaa loo yimid, shaqa loo yimid, shaqada ma karaysid, kala kacay baasha waa iska diid. Waxaa taasoo kale ka mid ah ya kuwa la dhahdo ee ka fadhiisatay ninkan weligii nin reernimu isku ogaayo, dam bay ka tiri. Dhakhtarkaa la tagaa dee, annagu dhakhtarka ma tagno, sheekh quraan igu akhri bay ku oran, qur'aanku muu kicin baa weligaaba qur'aanka wad. Dhakhtarkaa la tagaa, dhakhtarku baalka u sameeyaa. Dhakhtaradu waa labo: dhakhtar waxaa jira jir ahaan sameeya, aan maanta waa arki doonaa, iyo mid maskaxa psychological la sameeya. Marka kii jirka sameynayana gargaar buu kuu tari, dawooyin buu kuu qori, way socon waayey, mid nafsi haddana u tagi. Gabdhuhuna waa inay gargaaraan ninkii ay dhakhtarka u raacdo, wax badan buu dhakhtarku qabanayaa. Laakiin hadduu markii horeba u sii sheegin inuu ka idhahdoon raganimadii waad arki doontaaye, maruna horta ku meeriyo aqalkii imato, waa dhankii kale ka dhacday. Dhankii kale khayaarkii waxaa ka dhacay markaad ku dhaqaaqda waxba ka weydaba, waaba sidanba Ilaahay markuu abuuray in yaruu kadi ka soo baxdoon baa jirtaba, naftaa kaa baxday, maxaa samayn? Ma daawan meesha adna ma iska soo ka oranaysa. Ambase noocka waxaa jira waxyaala fiqiga ku qorataa ayla yaabina ma ka sheegan. Waxaa jira nooc, waxaa jira dumarka oo cawradooda hore iyo cawradooda ba isku furan tahayba, kii dambe iyo tii hore maftuuxataani marfuuqataani isku furan tahayba. Maxaa samayn dee? Waa dhakhtarka haddii la tago, hadduu dhakhtarka waa lasla ogolaantee, haddayba ku haysaba dhakhtar sugi karayn, waa iska soconsa. Okay, tashriicu bacd alkhayaaraat baa jira, ka khayaari ru'yaa, wixii in la arko. Waxa la kala gadanaya waa maxay? Waa in la arko. Gabadha aad guursanaysid waa inaad aragtid. Alaabtan carruurta waxba kama jiraan, gabadha aqalka lagugu soo tuurayo waa inaad aragtid, gabadha waa inay ku aragto. Okay, wa khayaaru sharti, shardi waa inaad dhigatid. Waxa haddaan ka arko waan ka laamaya alaabta. Waxa waxyaalada dararka laga hortagi kara tahay wa tash ya
Haddaad ka aragtana,
ya
haddaad ka aragtana.
Casharkuu kusii dhaafay dee horta casharka saa u socda. Wa tashriicu lxijri la soco, waxaa loo shareecadeeyey xijriga. Xijriga marka soo garanayso in qofka laga xoolihiisa laga maarata loo diido inuu isticmaalo. Maxaa loo jeeda? Calaa man qaama fii sababu lxijri, haddii sabab jirto qofka xoolihiisa safa, waa inan yar, waa doqon, lacagta ma wadi karayo, uu ku ciyaaraya isagana. Shufcadii oo kale, shufcadu waa maxay? Labadii qof ee wax isla lahaa, beer isla lahaa, beer amba isla lahaa ceel amba dhul isla lahaa, mid kuma tasarufi karayo ilaa uu kii kale fasax uu ka qaato. Wa xabsulmuusiri baa jira, waa la xidhayaa ninka lacag leh. Ida mtanaca, hadduu diido, min alinfaaqi, inuu siiyo, inuu infaaqo calaa awlaadihi, ubadkiisii, ubadkiibuu siin waayo, maxaan ku dhahdaa, masruufkii, amba hooyadii iyo aabihii uu siin waayo masruufka fuqaraha, waana muusiro, lacag buu buuxaa, war xoolaha bixi si loo edbiyo, waa la xidhaya, xabsigaa la geenaya. Ya marka waxaas waa shaacadu uga sheeg. Waxaa ka mid a baqaa'u lijaarati naafidatan. Qofkii waxbuu kiraystay, markuu kiraystay ijaaradii way sii soconaysaa. Ida intahat ilmuddatu, hadday muddadii dhammaato. Idaa kaana alxukmu biintihaa'iha, haddii ay idaa kaana alxukmu biintihaa'iha yalxaqu dararan bilmustaajiri. Ninkii kiraystay hadday ka dhammaato, hadday dhibaato u keenayso, taan waa saranaya. Hadduu beer buu kiraystay, beertii weli murihii ma bixin, waqtigana uu ka dhammaaday, beertu way sii soconaysaa. Kamaa low kaana alma'juuru, hadday tahay waxaa la kiraystay ardan ziraaciyatan, dhul beeraa, waintahat muddatu lijaara, muddadii beertuna ay dhammaatay, walam yustaxsadi zarci, geed mudhihiina ayna soo bixin, fa inaha tabqa alijaara, ijaaradii iyo kiradii way hadhaysaa naafidatan. Maxay ilaa goorma? Ilaa an yastaxsida zarcu, zarcigii ilaa uu maaragtay baxayo oo la goynayo, biajri lmithli ba laakiin lagu goynaya, wixii beertaa lamida wixii lagu maaragtay lagu kiraysanaya baa laga karinaya. Jim can Abi Yuusuf wa ardaygii Imaam Xaniifa raximahu llah wuxuu yidhi: low ana acraaban badow, waa masaladu masale cajiib ah, low ana acraaban, dad badow oo reemiya, qadimuu ayaa yimid alkuufata, magaaladii Kuufa, aduu ayi madiina ya magaalay soo galeen, Hargeysa bay yimaadeen, ka soo qaad, anagu dhulkaa garana sheegana. Kuufa waa magaalo ku taala, ay ku taala horta Kuufa.
Ciraaq.
Marka Soomaalidu saqaafada way taqaanaa. Hadday ka tirahdid mid Kanadiyaan ay ku taallaa Cali Sabiix, muxuu qoran, amba Dikhil ay ku taallaa, amba Boorama hadday ka tirahdid mun oran. Anagu waan la soo boodnay markii Ciraaq baad oranima BBC da cashar wax badanna bartay. Marka alkuufata, magaaladii Kuufa ee wa araaduu, waxay dooneen an yamtaaruu minha, inay ka iibsadaan alxubuuba, xubuub inay ka iibsadaan, xubuub ay yashtaru xubuub ya wixii baxaya, xubuubkii yaraa baxaya, wanaxwiha, wixii lamida. Wayakhrujuu, way la baxaan, bima ishtaruuhu, waxay iibsadeen bay la baxayaan. Way magaaladii bay yimaadeen, magaalada wixii yaalay oo dhan qamadi iyo hadhuudh bay iibsadeen. Maxay sameeyeen markaana? Safarkii way la baxayaan. Wa kaana daalika, arrintaa ay ku sara kacayaan ay la baxayaan, yudiru, waxay dhibaysaa, biahliha, reer Kuufa. Subaxa markay reer Kuufa soo kacaan, maxay arkayaan? Magaaladii oo bilaa qamadiya oo bilaa hadhuudha. Maxay yeelayaan? Amnacahum alxaakimu canhu, ninkii xaakimkii arrintaa uu ka celin, wari xoolaha soo celiya, war xoolaha hay maxaan odhanayaa, soo celiya, war waan iibsanay iminka saa sheebaa mushtarkii xorriyad ma waan iibsanay, dad baa dhimanaya gaajo badda, reer Kuufa gaajoon doona, ininku reer baadiye intiin inuu qaato oo inta kale iska soo xiro in magaalada ku filan. Alaa taraa buu maad arkayn ana ahla albalda, imaamku wuxuu yidhi magaalada yumnacuuna can ishiraa, waa laga celiyaa inay iibsadaan lilxukrati. Hadduu midi wixii magaalada ku jiray ninunbaa saaka saa unbuu eega, wuxuu dhuun war magaalada bariisku wuu fiican yahay, okay, u waday wixii bariis magaalada u iibsaday, kadibna uu xereeyey. Markuu xereeyey subaxi maxaa dhacaya? Bariiskii baa kacaya. Wala bacda 2 cisho unbuu soo sii daayay bariiskiyo shalay toole ahaa $20, muxuu noqonayaa? $4 buu noqonayaa, cirkuu galayaa. Nooca nebigu uu xarimay, wuxuu ku xarimay xadiis, wuxuu uhi: laa yaxtakiru ilaa khaati'un. Ixtikaar baa dhacdaa. Waxaa sameeya oo nin khaltaana oo dembiile ah ayaa sameeya. Marka magaaladaba dhexdeeda hadduu qof wax urursado keligii waa laga celinaya. Ka waran dad baa intay magaalada yimaadeen wixiiba ka qaatay iyadana, fa hada awlaa buri. Deel almacruufuuna, dadka lagu yaqaano bidacaarati, dacaaradu waa camalka xun ee maaragtay zinada iyo wixii la halmaalo, walfasaadi iyo fasaadka dadka lagu yaqaano. Dad baa fasaadka lagu yaqaano, nin baa markuu fasaad un wadaa, maxaa la sameynaya? Yuxbasuun, waa la xidhaya, waa mamnuuc. Wayustadaamu xabsuhum buuri, weliba xabsigooguna wuxuu noqonayaa xabsi, muxuu noqonayaa? Daa'im, xataa tadhar, ilaa ay muujiyaan towbatahum, Inay toobad keeneen biduhuuri calaamaatihaa, de calaamadihii baa laga arkay qofkii inuu soo fiicnaaday. Dafcan lidararihim, waxaa laga celinaya dadka inay dhibaan can innaasi. Halkaa yaray khatar weeyaan deelkuyo madaxdu way ka faa'iidaystaan. Alfasaad waxay ku macneeyeen wixii iyaga mucaarad ku ahaa way xidhaan. Culimmaduna waxay dhahdeen haa waa fasaad gunta ku rid bay dhahdeen, haa fatwo un bay siiyaan. Laakiin fasaadku waa fasaad la taabsan karo saxa oo akhlaaqiya oo diiniya oo dadkii dhibaya oo saade naagaha xun jirka waa amar ka faa'iidaysanaya jiha. Wa min dalika waxaa ka mid ah maa low kaanat alfuluusu naafiqa, hadday tahay lacag shaqaysa naafiqa oo laakiin ahayn lacagtii dahabka, wahiya kaana maa kaana waxa weye lacagta naafiqadu lacagta mutakhadan laga sameeyey min khayri naqdayni, waxaan ahayn labada naqdi. Naqdi haddaad maqashiin labada lacagood, addahabu waalfida, waa diinaarkii iyo dirhamkii. Lacagtu berigi hore waxay ku shaqayn jirtay, maxay lacagtu berigi hore ahayd? Diinaar iyo fida ahayd. Ilaa iminka dahab ku shaqaynaysa. Wajara tacaamulu cala isticmaaliha, laakiin lacagta waxaa loosku arkay in loo dhaqmo isticmaali naqdeyn, sidii naqdeynka iminka sidan oo kale. De lacagtan dollar kanadiyaan lagu leeyahay, waraaqadahana sidano ma dahaba? Okay, dollar American, euro, riyaal Sacuudi, dirham, maxay waxaa dhan shilin, waxaas waa waraaqado waa la sharciyey. See loo sharciyey? Isdaaru dowla, dowladda soo saartay, awoodday ku soo saartaa lacag ka dhigtay. Khalaas, waxay tiri waa lacag intaa bay u qalantaa. Berigii hore dahab bay ku xidhnayd, waxba kuma xidhna, cilla ku xidhanta imika. Markaasi lacagtaasi waa saa wuxuu sheegay sheekhu, lacagtaasi eeg u fiirsadaa, waana waxyaalaha dhankan ugu dhacay inteena badan. Wajara tacaamulu calaa isticmaaliha, looguna dhaqmo inay tahay isticmaali naqdeen, sidii naqdeenka. Subax kasta idaacadda markaa dhegeysatiin waxaa la odhanayaa maanta dahabku waa intaasoo dollarka. Soo sala marka subax kastaba waxaa lagu sheegayaa qiimahaad haysatid haddaad dahab ku doonaysid intuu yahay. Okay, haddaa weli haddaa meeshaan u soconay maan gaadhin, maxaan u gaadhinaa? Thamanan, lacagtaa waa thaman. Nimanka $20 intaa bay goysaa oo kanadiyaana. Fi lbayci waa thaman, qiimo weyan wax lagu kala gato. Aw kaanat qaradan, amba wax lagu kala amahdaa. Fucilat, waa la falayba, waxba lagu kala qaadanay. Wa rukhisat, way rakiis bay noqotay bacda caqdi lbayci. Waxaa marka caqdigii baa dhacay bayci, amba waan ku amaahiyey, laakiin waxaan ku yidhi waxaan ku amaahiyey $100 oo kanadiyaana.
Haddii ugu dhigatay.
Bacda 10 sano ayaan ku yidhi lacagta ii soo celi, $100kii beri ku siiyey. $100kii berigaas intay ahayd, maantana intay tahay? Okay, haddaan ku dhahdo war $150 ii soo celi, waa ribaad odhanaysaa sooma? Ilan $100 baan iiseysay, laakiin $100 waxaan ku siiyey 10 sano ka hor, waxay gadaysa la ogyahay. Okay, lacagtuna maaha dahab iyo fido, waa wax kale, naqdayn maaha, waa wax kale xagga la socda. Fa cinda Abi Yuusuf, maaha fuqaadi kale, Abi Yuusuf tajibu calayhi, waxaa ku waajiba qiimatuhaa, inuu qiimaheegii soo celiyo yowma caqdilbayci, maalinta baycu dhacay, aw ambase dafci mablaqi lqaradi, amba amaahdu ay dhacayso qiimaheegii maalintaa dahab intay ku ahayd ayaantii iyaad iminka soo celinaysaa, lianna lacagtu iminka way qiimo beeshay. Iminka waxaa la mid ah islaamo masaakiina oo la meheriyo. Mala socotaa saaxiibkay? Indhaha taagaysaa, way ku haystaa warmalaya ya soddon waxaan kugu meheriyey maaragtay 300 oo shilin, 300 oo shilin oo goormaade ayaa makaanad Soomaaliya ya 300 oo shilin baan kugu meheriyey yaa tiri, amba 500 oo shilin, amba 1000 shilin badhe, amba 5000 oo shilin badhe yaan kugu meheriyey. 5000 oo shilin shah maa lagu cabaa? Miskiinadii baad ka tiri waxaan ku siinayaa nayaahe maaragtay meherkaagii oo waa imisay ku tiri? Waa 5000 oo shilin de, waa 5000 oo shilin baba dulmiga u fiirsaa, 5000 oo shilin oo 80kiyaad bixinte maa 5000 oo shilin oo maaragtay laba abtiyo meel socotaa ma. Okay, xaggani mas'aladan waxaa inoo soo galaya in yar mawduuc yar, mawduuc kale iyaan yaro gelinayna insha Allah, waan u baahannahay mawduuc. Waxaa jira Faysal eedaanka maxaa nooga haray ya?
Waa weli In yar baa ka hadhay iyo rubuc weyn.
Laakiin salaadu waa
Salaadu waa rubuc la'aan weyn.
7:45, sideed.
Ah, okay,
Weli weyn.
in yar insha Allah kuma dheeraan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Mas'aladda aan ka hadlayna waxa weeyaan waa nafteeda mawduucan. Maxaa laa darara maxay tahay? Walaa diraara.
Waxaan laba masaladood aad u fara badan oo ku badan, maxaa dhahdaa, meesheenan aan jooganahay iyo wadanadan iyo reer galbeedka aan ugu imanay ayaa jira. Mas'alad la yidhaahdo dadka dhalinyarada ah iyo dumarkay ku badan tahay, oo dumar xanuunsan amba rag xanuunsan, anoo kale igu dhici karta xanuunkaas, xanuunka nafsiga la dhahdo, xanuunka psychologicalka dadka uu ku dhaca uu ku badan yahay, halkana aad buu ugu badan yahay, asbaab fara badanna way keenaan.
Barasharka le.
Haa, xanuunka markay dadka ku dhacaan, dadkiinu waxay iska diidaan inay dhakhtarka tagaan. Waxay u maleeyaan in la leeyahay waad waalan tahay. Waxay ku daweeyaan wax aan sax ahayn. Mar dhoweyto nin baa ka yimid waddanka Ingiriiska, wadaada, qur-aan buu ku akhriyey magaaladan Toronto, Montreal. Aqal walbana wuxuu ka qaatay $600. Wuxuuna ku yimid isaga oo ballan haysta, ballan qur-aan. 70 iyo 65 guri buu maraa laga yidhi magaaladan oo taaba. Guri kastina $600 buu ka qaaday, cashadiina uu ka cunay isagii ragga isla socdeen. Qofkan qur-aanka lagu akhrinayo, qof waxaa jira aan xanuun quran hayn. Qur-aanku waa sax, qur-aanku uu daweeyaa jirkana uu daweeyaa, siduu sheegay Imaam Ibnulqayim. Qalbi wuxuu u baahan yahay rumayn, naftana uu daweeyaa, laakiin rumayn buu u baahantay. Laakiin haddii lagu dhahdo waxaad qabtaa cudur Ilaahay kuma keenay kansara, qur-aanna isku akhri, dhakhtarkana tag. Haddii lagu dhahdo wadnaha ku gariiraya, wadnaha kacsan, dhiigkar baad leedahay, dhakhtarka tagoo kiniinka qaado. Haddii lagu dhahdo macaan baad leedahay, waa caadi, mararka waa inaad dhakhtarka tagtid, qur-aankana isku daweysid. Lakin haddaad tirahdo waxaan ma sameynayo, qur-aan baan isku akrinaya oo quraati dee, xadiiskii nabiga ka hor imanaysaa: tadaawu yaa cibaad Allah, fa ina Allaha lam yadac daa'un ilaa wudica lahu dawaa. Isdaweeya addoomaha Ilaahu, hadduu Ilaahay cudur abuuro, muxuu abuuray dawadiisii. Jahilahu man jahilahu wacalimahu man calimahu, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aankiina ku dar, shifaau linnaas, ilahi yidhi tabaraka watacaala. Marka mas'aladaas baan maalin dhaweyta waxaan arkay, waa wax cajiiba, magaran, kitaab baan arkay uu qoray nin la yidhaahdo Abu Zayd Albalkhi. Halka maanta aan taaganahay iyo halkaan taagnayn markaan adduunka xukumayna xadaaradda Islaamka yaan soy ah. Ninkan Abu Zayd Albalkhi la yidhaahdo wuxuu dhashay ama wuxuu maaragtay dhashay 235-kii hijradda rasuulka. Waa goormeen? 235-kii markii hijradda rasuulku ahayd sala Allahu calayhi wasalam, oo u dhigmaysay 849-kii miilaadiyadda. Iminka labada kun iyo mise taagan 18, markay ahayd 800 iyo 49 sano ayuu dhashay ninkaasi. Ninkaas wuxuu qoray kitaab. Kitaabka wuxuu u bixiyey, u fiirsadayaa, Masaalixu Alabdaani Waalanfus. Masaalixu Alabdaani Waalanfus, danta masaalixu maxay? Waa danta jirhka, jirarka iyo nafafka.
Iyo nafaha.
Subxaana Allah alcadiim. Goormuu qur-aanku yidhi? Goormuu ninkaasi dhashay? Waa 849-kii. Waqtigaa magaalada Baariis la yidhaahdo hadduu roob do-o dhooqa lama socon karin. Magaalada Baariis la yidhahdo waqtigaa waxaa dhex yaallay 900 oo kitaab bas, livre, kitaab la akhriyo. Magaalada Baariis waxaa dhex yaallay waqtigaas imse kitaab? Say u dhan tahay Baari oo dhan 900 oo kitaab waa waqtigaas. Sheekh Faysal, 900 oo qudhaat. Okay, maanta waxaa dhahdaa Capitale de Lumière, caasimatu annuur, caasimadda iftiinkaa dhahda maanta Paris. Okay, markaan ka imana taas, waxaan u jeeda waxweeyaan ninkaas kitaabka markuu qoray, kitaabkaas wuxuu ahaa ninka faqiih, waa nin sheegi doonaa, oo iska dhintay. Kitaabkii waa la iloobay, muslimiintii way seexdeen, taariikhda way ka baxeen, reer galbeed baa qabsaday, Freud baa soo baxay oo dadka daweeyey psychologic ma nafsiyan, psychological ahaan. Nin la yidhaahdo Fu'aad Zaskiin, Fu'aad Saskiin nin la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Turkiga Oo baadhaa weyn oo mar dhow dhintay, oo machad institute, machad weyn oo culumta carabiga islaamka lagu barto magaalo oo Almaaniya madax ka ahaan jiro oo xukumayay oo aad wax u baadhi jiray unbaa helay kitaabkii. Wuu soo qaaday. Kitaabku waa maxay? Waa makhtuud. Makhtuud waxay ku qortay, wuxuu ku qoran yahay fartii berigii hore. Uu tanqiixiyey kitaabkii, buu eegay, uu hagaajiyey, uu daabacay. Wuxuu u sheegay wadaad maaragtay Suudaniya oo cilmi nafsiga ragga ugu waaweyn adduunka. Kitaabkiibuu u dhiibay, sheekhiibaa akhriyey, sheekhiibaa dawakhay. Sheekhii iminku noolyaa waa culummada ugu waaweyn adduunka, maaha islaamka, adduunka oo dhan. Kaa Suudaanigii Badri baa la Doctor Badri, cilmi nafsiga. Markuu akhriyo anfariiray, wuxuu uhi kitaabka waa in la daabaco. Kitaabkii baa la daabacay. Kitaabkii baa la qaado oo waxaa loo diray culummada ugu waaweyn adduunka dhanka psychologicalka. Ragga ay kitaabkii uu gaadhay waxaa ka mid ah Scandinavigu. Wuxuu leeyahay shantan wadan ee Scandinaviga dhahdo urur bay leeyihiin dhakhtaradu la dhahdo Niqaabatu Culamaa Nafs. Raggii cilmi nafsiga ururkoogii ninkii xakumayay baa kitaabkii akhriyey. Markuu akhriyey, telefoonkii buu qaatay, wuxuu la hadlay Doctor Badri. Doctor Badri buu ka yidhi: "Doctor Badri, kitaabkan adigaa turjumay, adaa qoray oo tanqiixiya haa. Ninkani Abu Zayd Albalkhi ma runbaa? Ma qarnigaa buu jiray?" Haa. Wuxuu yidhi: "Waxaanu caadi maaha. Maxaan rabaa inaad soo dhooftid ood imatid Sweden, Stockholm, ood muxaadaro ka gashid. Waxaan kuu soo urinayaa ragga ugu waaweyn cilmiga psychologicalka ee Scandinaviga oo dhan." Waa la soo ururiyey. Doctoorkii baa hor fadhiistay, wuu ku akhriyey kitaabka unbuu akhriyey. Ma wixiisi cilmigii isagu lahaa ma akhriyey, kitaabku akhriyey. Kitaabka luqaduu ku qoray waa luqad hore oo islaama oo fahmi kareen maanta. Luqadii buu u jilciyey. Culimmadii markay dhegaysteen waxay dhahdeen: "Kitaabkani lama qorin qarniga saddexaad, qarnigii sagaalaad ee miilaadiga lama qorin, ee waxaa la qoray maanta. Cilmigan uu ka hadlayo wadaadkani waa cilmi 10 sano un iminka aan gaadhnay," yidhahdeen. "Waa cilmi 10 sano iminkaan gaadhnay. Magac buu leeyahay. Magaciisa maxaa dhahdaa? Annafsi aljasadi. Nafsi aljasadi baa dhahdaa. Awal tool waa la kala saaraya nafta psychologicalka iyo jirka. Kuwana dhakhtarada ku takhasusayay ka wadnaha, ka maskaxda, naftan ayaa ku takhasusayay kuwa psychologicalka. Waxaa jira iminka dhakhtaro ku takhasusa labadaba." Okay, oo ninkan dhakhtarka ah ee daweynaya sheekhaas wuxuu ku leeyahay, u fiirsa sheekhaasi ah Masaalix Alabdaan, wuxuu ku leeyahay ninka dhakhtarkii hadduunan aqoon cilmigan aan ka sheekeynayo inuu dhakhtar noqdo maaha, inuu bini'aadan daweyna maaha, lianna wuxuu daweynayaa buu ihi jidh uunan garanayn waxa keenay. 80% cudurka jidhka ku dhaca wuxuu cilaaqa leeyahay nafta, nafta hoosuu cilaaqa leeyahay. Okay, 150 marad baa soo baxay oo maradka ugu khatarsan uu yahay maradka dhahdo jirada, inay bukoodaan. Dad baa jira ka cabsooda inay cidloobaan. Dad baa jira ka cabsooda inay mugdi galaan, madow. Dad baa ka cabsooda inay keli noqdaan. Dad baa ka cabsooda diyaaradda. Dad baa ka cabsooda meel dheer inuu istaago, uu dhulka soo eego. Phobia baa jira, phobia.
Qaar baa washroomyada haraati ku furan.
Wala waa runtii weeyaan. Dad baa jira marka ay bukoodaan shayga ugu horreysa u yimaado u yahay waa dhimanaysaa. Hadduu jiroodaba waa dhimanaysaa. Alkhawf min almowt baa dhakaasina. Dad baa waxaasoo dhan baa ayaa dhaca. Okay, ninkaasi wuxuu yidhi ninka dhakhtarkii waa inuu qofka marka uu jiro ka daweynayo waa inuu waxaasoo dhan akhrinayo. Aniga markaa madaxayga waxaa ku soo dhacay saddex qolo iyo saddex shay la baro walaalahayo. Macallinka qur-aankii ciyaalka inoo haya ee qur-aanka inoo baraya een gelinaya cilmiga tarbiyadda een u dhiibayna ciyaalkeenna, ma saxa mise waa qalad? Waa qalad weyn. Cilmu tarbiya waa inuu tago iskuulka tarbiyadda, halkan buu ka jiraa, formationaa jira. Waa inuu barta ilmo sidee loo barbaariyaa, ilmo sidee loola dhaqmaa. Waa ilmahaagii waxaad u dhiibaysid, maca lacag u diraysa ilmaha iyo xaji baad leedahay.
Maanta ul buu la dhacaya.
Hadduu doono kuwa nim old way kaba cabsoonayaan, laakiin wuu u hanjabaya hadduu doono. Waaba dhaqanba male, cilmu tarbiya ma garanayaan. Kayfa yucallimuuna annaas? Kaas waa kow. Labo, inankan dadka qur-aanka ku akrinaya isna waa in la bara cilmiga nafsiga. Qofkanaad qur-aanka ku akrinaysid Wuxuu dhanba waa 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood baa lagu qaataa dhulkan psychologicalka. Formation maaha jaamacad. Waa taga, waa soo baranaysaa. Qofkan ma qur'aan buu u baahan yahay? Qof baa jira markuu halkaa qarqarayso, markuu bukoodo saa buu kuleeyahay, wuu qarqaraya, qarqaraya. Idiraabaad baa dhaca, idiraabaad nafsiya. Qofkan psychological ahaan buu daciif yahay, waa daciif, waa shakhsi daciif. Okay, qur-aanku quwad wuxuu ku siinayaa in qur-aanka la baro, tarbiyadda qur-aanka qaato, wuxuu ku yeelan geesi buu noqon. Laakiin qur-aan aad ku akhriday ma geesi buu ku noqonaya? Na, kuma noqon. Waa in qur-aanka aamino soo geesi u noqon. Kaasina waa in la baro. Taas qolada saddexaad ee u baahan ina maaragtay cilmi la baro waxa weeyaan waa waalidka, hooyadii, aabbaha. Waalid ciyaal korinaya oo ilmahan uu korinayo communicationka soo loo yeeshaan garanayn, haddana waxba baranayn. Wuxuu weliba annaga waxaan odhanaa, waxaan ka maqlaa dumarkeena iyo hooyooyinka, waxaan ka maqlaa iyo islaamaha iyo odayaasha. Dadka dad maaha, annagu dad baan hayn. Waalidkaygu fadhiiso un buu noo waan fadhiisanayno, kuwan ma fadhiisanayaan. Xagga kale ish calaa tarbiya hadi mush tarbiya hadi. Fadhiiso kii lagu oran jiray kuwa ahaa wuxuu ahaa nin beri hore noolaa. Wuxuu yihi Cumar Casiis, ciyaalkiina markaad tarbiyadaynaysiin u tarbiyadeeya zamankiina zaman aan ahayn, liannahum khuliquu ligayri hada zaman, zaman kale loo abuuray, zamanka looma abuurin. Marka waalidkiina saasaa looga baahaya. Walidaalika ninkaas marka aad u fiirsatid masaalixu alabdaan walanfus markuu qoraya, waxyaalada aan ka yaabay waxaa ka mid a oo uu gaadhay ee iminka weli dhakhtaradu ayna gaadhin waa daweynta maradka la dhahdo psychosomati. Psychosomatigu muxuu yahay? Waa ka aan sheegayn. Eeg, isagaa laga qaatay kitaabka ah, sheekhan baa laga qaatay. Dhakhtaradii muslimiinta marka dhakhtar kala dhiso, saddex shay baa lagu daray dhakhtarada muslimiinta Baqdaadi ka dhisnaa, Basre iyo Kuufa iyo berigii hore. Kow, waxaa lagu dari jiray dhakhtarka, waxaa lagu dari jiray beero qurux badan iyo webiyo qurux badan, biyo dhex socda oo qofka dhakhtarka ku jira indhihiisu ay raaxaystaan. Kow. Laba, waxaa la keeni jiray dad dadka u sheekeeyo oo ilowsiiyo cudurka. Shaqaale wax kale kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan qofka inay soo siyaartaan, ay u sheekeeyaan. Mararka qaarkoodna sheekooyin yaroo beenbeena ay ku daraan. Allah, hebel maaragtay inankana maanta ka soo baxayna, haa, isagoo sii maqlaya waxaa hayaadha cudurka hebel, haa, dhakhtarka ii sheegay aniga daraatoola kii ka baxay ma garana, waa kii laga daweyda hebel, wuu ka kacay hebel, cudurka waa laga kacaa, sida fudud baa loo kacaa. Wuu maqlayaa miskiinkii. Wuxuu yihi sheekhani 50% ninkaasi wuu bogsaday buuri. Hadalka fiican macnaha uu leeyahay. Okay, nin Maraykana kitaab buu qoray maandhowt, wuxuu bixiyey Kamaa Tufakiru Takuun. Saad u fikiraysid un baa tahay. Haddaad u fikirtid inaad doqon tahay, doqon baad noqonaysaa, la socaa. Kamaa tufakiru takuun. Haddaad u fikirtid inaad tahay nin maaragtay maalqabeena, maalqabeena noqon karaysaa. Sheekh Faysal waa iska gaadhaysaa, Ilaahay baa lacag tahay, arrisqu biyadi illaah. Kamaa tufakiru takuun. Haddaad u fikirtid inaad noqotid nin daaci oo caalima. Anu markaan yaraa waxaan ku tukan jiray miskiin saadada Jabuuti, Sayid Xasan baa, Sayid Xasan Albaaz. Waxaa oday baa jiri jiray Masri oo khudbadda cajiib ahaa. Markuu mimbarka koro masaa u eegayo, goorma halkaa kor uma dhaha. Miskiidkii naftiisii baan ka noqday khatiib. Sida ninkaa goorma u hadlay, alxamdulilah, sheekhada Jabuuti khudbadda lagu jecel yahayna waa noqday. Marka ninkaasi waan eegi jiray, waan goorma halka yani halkaa umaa jeclaaday, halkaa inaan koro. Waan gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kamaa takuunu, kamaa tufakiru takuun. Problem maaha. 100 wax ya yaa lay sheegay, waa lay naqdiyey, waa lay saxay. Yaa rag baa maaragtay naxwaha iga seexayay, Sheekh Cumar yaa ka mid ahaa. Markaa kama waxa waad ku fuu buu ahaa, qalad buu ahaa, alxamdulilah. Laakiin marka kamaa tufakiru, maxaan ku idhi? Haddaad tirahdid waan dhimanaya, waa dhiman, waad bukoon. Haddaad tirahdid waan caafimaadayaana, waad caafimaad. Rasuulku wuxuu uhi laa tatamaaraduu fatamraduu fatamuutuu. Ha isbukbukaysiinina, waad bukoonaysiin, kadibna waad dhimanaysiin. Haddaa isbukaysid, dad baa aragtay, iska waran, war maxaan warannaa, calooshii baad na dhaqaaqin beri adka, iska waran, maxaan warannaa, aqan baa xanuunaysa maanta, iska waran, xagga xidid baa gaxsan, iska waran, xagga waxbaa iga haye. War maalin kasta waxbaa ku hay adiga, ayaan ma jirta aad oranaysa alxamdulilah, ima arkaysiisaan ahay quruxdeeda ma arkaysid, ayaan ma jirta aad oranaysid ya. Marka laa tatamaaradu, muxuu rasuulku yidhi?
Nin buu rasuulku usoo galay, odo duqa sal ly slam, soo ziyaartay. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calay salam, kayfa xaaluka?" Buuri. Iska warran buu ka yidhi. Maxaan warraa yidhi? Duq gaboobay waa ninka waxaa saala, duq gaboobay oo cudur hayo oo qabriga geerka u saaran. Waan gaboobay, jirana way haysaa, qabrigiina geerkaan u saarana. Nebigu muxuu ka yidhi? Idan kadalika, sidaa weeyaan. Haddaba sidaa buu yidhi. Ninkaasi fursad u helay, u fiirso, nebigii oo yimid oo kayfa xaaluka yidhi, yaa rasuul Allah, waa yara dhibaatahaysee, ducee haw ka oran lahaa oo uu ka faa'iidsan lahaa fursaddan qaaliga ee imatay, yuu ku leeyahy maxaan ka waranaa? Nebigu wuxuu ka yidhi: idan hiya, sidaa doonaysid baa tahay. Markuu albaabka kasii baxaya, qararararara, dhafta ka baxday ba. Ya? Isagaa dalbaday ma uu yeedhay ba.
Bas ninkii gacanta cuntada kuma cuni karayay isku dhigtay.
Isku dhigtaa hormihiisa ku cun buu ka yidhi. Maya, ma karaya buu yidhi. Idan kadaalik baa ma karaysa, khalaas, gacanta way dhaqay. Marka lama rabo inaad u noqotid rag wasaawista. Waxa hadalladeenna wada xun bay ka mid tahay. Waxyaalada waxaa keena ninkaas wuxuu helay haddaba dhakhtarkiibuu u keenay naagaha iyo raggaa sheekaysanaya, dawadiibuu waxaa ka batay waxaas. Arrin saddexaad uu keenay wuxuu yidhi dhakhtarku marka uu la kulmayo qofka uu ka idhaahdo maxaa ku haya, waa qof jirka ka buka, waxaasay haya. Markuu qofku idhaahdo waa basiit, arrin fudud baa ku haysa. Ya dhakhtarada qaar baa koranaya maxaa ku haya, arrintaa bay haysaa koranaysaa. Maxaa samaysaa horta? Problem weyn baa kugu dhacay, khalaas qofkii uba dhaawanta kalaam faqad. Ya sheekh dhakhtar Jabuuti aad u fiican oo af fiican laa jiro, wadnaha ku takhasusay, iyo dhakhtar wadnaha ku takhasuso kaa kasii fiican baa jira, laakiin waxay u kala fiican yihiin hadalka. Dadku waxay ku hebel ha u tegina, hebel u taga. Hebel maxay ka doontaan? Hadalka macaan bay ka doontaan. Hebelka macaan, sheekada macaan. Waxyaalada cajiibka uu ku yahay ninkaasi waxaa ka mid a, ninkan buu kitaabkiisan ka akhriyay, waxaa ka mid a, u fiirsayaa, marka aad u imatid qofka maaragtay gacanyaraha u ah, wuxuu kaa qorayaa magacii wixii buu qoraa, soo maha? Waraaqadaadii baa dhakhtarka loo tabinaya. Islaamaha markaa sidid, hooyooyinka habarreha markaa geyno, wuxuu ka oranayaa: o Zaynab, iska waran buu ka leeyahay gabadhi hooyadii uba yaqaanaa, way faraxsan tahay, dhakhtarka magaciiga sheegay, ma garan waa dhakhtaraysa aqoonba ka waran. Haa, o wallaahi alxamdulilah, waa fiican tahay. Waxa markii lagaa soo qaaday dhiigkarkii iyo wixii lasoo cabiray, caafimaadkaagu waa cirka hadda, caafimaadku aad buu gacsay barbarta, waa cirka, caafimaadkaagu waa dhulka. Uu qaadi, uu sameyn dawadii markaad kusii wadid leedahay farmasiga marna, hooyo xaafadii gee, waa iska caafimaadey ka horan, waabaan caafimaado, hooyo xaafadii gee, adugun doon dawada. Marka horan dhakhtarii gee bay ku dhakhtarii gee, waa isma garanay lahayd, ma garan maxaasu 50% buu dawey ninkaas, 50 cilmi nafsigu yaqaanaa. Midna maba eegaba qofka uu foorarayo magacaa oo dhiig soo qaadan buu qoran hagaa tago.
Intaasoo kale
Inta kale la qabo psychological ahaan. Marka nafteennu, waxyaalada nafteennu waxa u baahanta waa tawaasun Ilaahay uu miisaamay. Had iyo jeer inaan ku ordin uun, maxaa dhahdaa, war wadaadow Qur'aan igu akhri maaha. Adigu habeenkii ducayso, adigu habeenkii sara kaca, adigu Ilaahay la sheekayso, adigu ismari ducooyinka, adigu xoog yeelo, adigu aamin inaad Ilaahay ku xidhan tahay. Qof bini aadana diintu kaniisad maaha, mogta kaniisad maaha. Wadaadku Ilaahay ma matelo, Ilahay buu matalaa. Kaale Ilaahay adigu ii matal baad ka leedahay, adigu Ilaahay wakiil iga noqo. Laa, waxaad karayn buu kula qaban wadaadku, taluu ku siinay, cilmiyan buu talo ku siinay, laakiin caqliyan anigu waxaan qabaa caqligan ku xorownay, ikhwaani fillah. Midda kale, ciyaalkeenna haddaan aragno qof yaroo yaro dhibaato badan, inaan Qur-aanka nacsiin. Anigu waxaan ii keenay laba yar hablood baan la sheekaystay, laba habloodoo xaafadda aan gala qur'aan baa lagu akrinayay. Waan la sheekaystay gabadha, waxaan ku ihi: Maad xanuunsan tahay? May bay tiri. Waxaan ku waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Gabadhan maxaa haysta? Problem baa haysta, biologia. Dhiiggu markuu ka imanaya buu gubaa, uu mashaakil buu ku hayaa xaydku. Waxay u baahan tahay inay kala sheekaysato qof waalidoo fahmaya waxan, inay dhakhtar kala sheekaysato, laakiin lagalama sheekaysanayo,
Way qarsanaysaa.
Way qarsanaysaa, mushkilad taaba haggaa bay noqotay. Midii kale maxay noqotay? Ta kale ka cajiib badan. Markaan la sheekaystay gabadhi, maxaa waxaan, ma xanuunsan tahay? May, ma xanuunsan tahay. Maxay waxaan hooyada iyadaa ka heshay Qur-aanka in lagu akhriya tir. Adigana anigu waxba ma hayaan bay tiri, anu waan iska fiicanahay, laakiin fulaan ahay tiri, fule Waa cabsooda habeenkii markaa seexanaya uma soo booda hooya hoosta ka galaa naa orodee maqsiga. Markaa khalaas waxay tiri ka duwan fulanimada laga daweeyahay quraan laguma aqrin qaatay. Ilmihi yara quraanka baa la dhacsiiyey. Wadaad baa soo socda marka la dhahdaba waxay leedahay wadaadku miyuu la seexanaya caawa maqsika, miyuu la seexanay, miyuu iga celinayaa maarata waxaan ka cabsoonaya waxaanan arkayo may. Okay, dadkii maaragtay ciyaalka waa in la fahmo weyaan, problemada waa in la fahmo weyaan. Qarniga 21 baan noolahay, culimmadeenu waxa bay qorayeen beri hore. Marka waalidku ilmaha waa inuu u dhowaado, waa inuu la sheekaysto, waa inuu la saaxiibo, waa inuu garto ilmahani baahiyadiisa, islaanta baahiyadeeda. Dumarkeenna qaar baa baahiyadooda ay yihiin waxyaalo dhow dhow, laakiin waxa macnaa ragga waa saas oo kale. Laa, laysa alamru kadalik, ikhwaani fillah. Qur-aanka inaan ka saarin qiimihiisii. Kitaabkii Ilahay waxaa loogu talagalay inuu maxkamadda yaallo, inuu siyaasaadka xakumo, inuu dhaqaalaha xakumo, inuu bulshada xakumo, inuu civilisation sameeyo, inuu ruuxda dhiso, inuu maaragtay habeenkii la akhriyo, dharaartii la akhriyo. Qur-aankii halkaa la dhigay yaan soo dhaadhicino dhaadhicino dhaadhicino, maaragtay $400, 300 lagu qaadanaya, 200 lagu qaadanaya qur-aanka sito lacag buu qur-aanka ku guranaya. Yani hadihi saksad waa safsada wey, waxaas waa kaniisadii. Waxaan yeelno mid baa jira Soomaaliya biyo ku shuba dadka darusheeya qur-aanku wuu rusheeya dadka waa iska daadanaya, wuu la dul joogaa. Kaa waxaa lamid a kaniisaduna way waxaysaa. Maalin waxaan daawanaya nin kaniisadda jooga oo kurwaagii soo qaadanaya oo hadlaya oo dadku daadanaya, markuu saa hormarayaba shan baa dhacaysa. Dadkan maskaxiya bay dhacay, kamaa takuunu kamaa tufakiru takuun wey, wuu kugu soo socda iska sii dhacaysa. Laba qisoo qurux badan bay naga sheekeynaya. Jabuuti berigan dacwadda bilownay, gabdhihii iyo raggii waxaan ku sameynaa waxa la separe soo ma taqaano separe, waan kala kaxayna, waa sax dee. Dumarkii waxaa ku dhacay baahi rag, ilaa rag ma arkayaan. Okay, si raggii u arkaan maxay sameeyeen? Way dhacaan habeen walba, kulla leyla way dhacdaa gabadhii. Madrasadda annaka u dhigayna Sheekh Muuse macluum ba oo waa aqrahay ma mid dhacdaa, qur-aan baa lagu akhriyaa. Qaar waxay ku oranayaan aniga qur-aanka waxay ku akhri Sheekh hebel baa, Sheekh hebel midkii jecleed bay qabsanaysaa. Sheekhii baa imanaya qur-aanka u akhrinaya, dha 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 dha, ma baxday? Haa, waan baxay. Ninkii bas ka naagihii markii la guursay midna ma dhacday iminka mid dhacda ya Fareed baa baadhay. Baadiyaha waxaa jiri jira saar, waxa dhaha saar ma taqaana, oo dumarku ay dhici jireen. Raggu markay ku ciyaaraan bay kici jireen. Maxay u kacayeen? Dhididkaa ku baxayay iyo urta ragga iyaa ku baxaysa. Markaan ba iska sara kacayeen bol rag ragguna way dhici jireen, kuna hablaa u ciyaari jireen. Haa, markaa bay kacayeen, marka aad loogu ciyaar way kacayeen. Waa wax isku baahanoo la kala dhabay oo la kala celiyey, waa caadi. Ilaa markay guursadaan ma dhacayaan. Islaan dhacday maarata iyadoo la qabo ama nin la qabo ma jiro. Wiilkaa qooqan baa dhacay. Waa sidii unbaa dhacday haggana. Qur-aanka gabdho yar unbaa lagu akhrin jiray Jabuuti, waan garanay bagaare. Wayna cadibeen, habeen walba qur-aan baan akhrin jirnay, habeen walba ka ku akhri, halka kale qur-aan ku halka qur-aan. Markii la isa guursadana bilaa qur-aan. Waa midda labaad ee cajiibka waxa weeyaan, gabadh baa tiri anigu way dhacday, waxay tiri anigu waxaan doonayaa inuu Sheekh Ibel qur-aanka igu akhriyo. Marka qur-aanka halkaa la akrinaya dadkaa dhani ma aqbasho. Sheekh Hebel ma soo galay, markuu soo galay in yarun bay fadhidaa, uu ku akhriya akhriyaa, iska soo kacdaa. Waxay tiraa higa soconina, in yar la fadhiya, shaydaanka bay igu jiray, kaa un bay daawataa, sheekhay doonayso un bay egtaa. Waa garanaysaa gabadhii oo weynaataa ma dhow telefoon u diray, waxaan ka yidhi adeer ka waran berigii wadaadkaa baan doonaya wiga baxay bay tiri. Waxaa ayaa dadka wadaadkaa baan doonaya, laakiin wadaadkii wiga baxay bay tiri. Caqli waa waxa waa sax weeyaan. Waxaaba maanta waxaasoo dhan baa la qarinaya, waa kibti, waa wuxuu Fred wuxuu dhahdaa waa wax la ooday oo la cidhiirinayo, isugu infijaaro, wuxuu ku infijaaraa meel kale. Annaguna waxaan ku saxaynaa inaan qur-aan ku akhrino. Qur-aanka markaasi Ibnulqayim raximahullah wuxuu oran jiray saddex shay. Qur-aanku waa qawi, waa nuur, qofka uu daweynaya. Qofka akhrinayna waa inuu nuur noqdo, qur-aanka akhrinayna waa inuu nuur noqdo. Wuxuu yidhi qur-aankiiyo xoog badan iyo qofkii akhrinayo xoog badan iyo qofkii lagu akhrinayo daciifa markay selaan waxbay isku taraysaa. Axmed bin Xambal baa laga yidhi, Axmed bin Xambal oo hebel jin baa galay, kaale ka saar. Wuxuu yidhi hadduu jinku run yahay kabtiisi u dhibay kabtiisii. Wuxuu yidhi waxaa ka tiraahdaa Axmed wuu soo socdaa, kabtii baa aqalka lasoo jinkiina aqalka ka baxay baa.
Kani uu joogaa Qur-aanku akrinaya, jinkii ma baxayo, laakiin kani kabtiisa ka baxsanaya jinku. Kabta sheekha markuu run yahay ma garan, jinku uu ka baxsanaya. Cumar hadduu hagga maraa, shaydaankuna hagu maraya, dariiqii lagu qaadanaya. Marka insha Allah caqligeenna aan kaga imanin meel kale oon si kale u isticmaalin. Intaasaan ugu talagalay. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbihi.